Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan xilli kasta iyo waqti kasta idin tahayba. Maanta waxaan wareysi gaara la yeelanaynaa xildhibaanka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Axmed Cali Xasan, oo baryahanba ku sugnaa maamulka magaalada Boqorle, xarunta gobolka Cayn. Hadda sidaa ujeedaanba wuxuu kasoo baxay qolkiisii magaranaysaay uu ka deganaa guriga hoy uu ka deganaa magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kan xildhibaan, soo dhow.
Maxaa wadaa, adeer?
Xildhibaan, maanta waxaan rabnaa wareysi gaara kaa qaadno. Soo dhow.
Siidaa bal, waan dhowahay.
Xildhibaan, waxaad naga warantaa baryahan waxaa kala yidhahdo dagaaladii iyo wixii dhici jiray ma aysan dhicin. Magaalada cashuurtii waa laga qaadaa weli, magaalada dhismaheedii wixeedii ma waxaysmin. Marka xildhibaan, bal dowladdii maamulka cusub ee hirgalay iyo arrimihiisa bal xildhibaan naga waran.
Maamulka? Inuu dadkan hadda soo kacay waxaad moodaa inay waxsi ka yihiin. Dee waad la socotaan idinka maamulka iyo hawshiisa say tahay. Maxaad naga weydiinaysaa? Hanaga wareerinaniyo, naga daaya dabadii, waa ogtiin idinku way leedahay.
Xildhibaan, caad iska dhig. Waxaa kala yidhaahdo su-aalo yaroo kooban baan rabnaa inaan ku weydiino, si degan oo xasiloon nooga jawaab, xildhibaan.
Ku soco, soo daa bal, koley wax bara kale ma soo weydiidi.
Xildhibaan, shalay golihii kala fadhiga ee aad xalay shalay isku waafaqdeen maxaa ka soo baxay? Shalay waad ogeydeen oo waad fadhiisateen oo xoogaa khilaafaad ka dhex dhacay. Marka xildhibaan, ka hor dhanka siyaasaddii.
Siyaasaddii dee bacaa lagu qaatay, haddii bac lagu qaatay gebigeediiba ma wax la isku waafaqayaa meesha jooga? Qof waliba waa inuu wixiisa daba gaar u haystaa dee.
Ma laga yaabaa xildhibaan boorsaad wadatay inaad ka soo qaadatay siyaasaddii?
Siyaasaddii? Boorsada siyaasadda, boorsaydu siyaasadda ma qaadato kawdhi. Marka way is garanaysaa ciddii qaadatayna. Kadaa saxaafadii bidcada.
Okay xildhibaan, waad findhicinaysaa. Maxaad xildhibaan hadda waxaa kala yidhaahdo noo haysaa oo arrin ahoo waxaa kala yidhaahdo oo dee magaaladii xoolihii ummadda idinka haya oo dee magaaladii dhismaheedii iyo qaabkeedii iyo bilicdeedii iyo wixeedii maydaan dhisin ilaa hadda. Cashuurtana 12aad baa la bilaabay. Marka xildhibaan, goormaa la dhisaya magaalada kulata?
Horta findhicilka gebigiisaba isaga khaasaha waan ku quraacanayaaba. Waxaad moodaya inaan wax ka fadhiyaanayo, isaga intiisa ku quraacanayaaba. Saa gartay maaha. Waxa kala yidhahdo magaaladana dee magaalada haddaan dadka jooga dhisin ma ayaa dhisaya dee.
Oo xildhibaan, soo lacagta laga qaado oo inta cashuurta laga ururiyo.
Dee cashuurta waa cashuur gebigeed baa caloosha lagu haystay, ama waxa caloosha lagu haysta gebigeeda iyadoo taleefanka gaadhin bay hawada ka baxaysaa.
Xildhibaan, maalinkii imisa dakhli oo lacagaba kasoo xaroodinaysaa cashuurta khaasatan?
Kuwa dadka kuwa maarata dadka cashuurta ururiya la weydiiyaa. Anagu xilkayaga xil nagama saara anaga cashuurta, anaga mana qaadano.
Waad ka saaran yahay oo dee siyaasiyiinta ummaddaa tihiin.
Dee anaga cashuurta Cashuurta anagu mana qaadano, mana ururino. Marka dadka ururiyo dee noo daysta ha yidhahdaan gebigeeduba.
Waayo xildhibaan.
Annaga wax ku cuna cashuurta.
Magaalada saan galo noqonaysaa?
Magaalada kuwa noqon maayaba.
Xildhibaan, waxaan u malaynayaa waad kulushahay, xogaa yar qaada ka yeelisa. Marka xildhibaan, bal isdejiyo, caad iska dhig.
May dee iminka ilama duulaye, waa ninkan kula hadlaya. Adigu see tahay? See adigu jeedaa? Warkaaga adigu mid la dhegeysan karaya ha noqdaa, caadi oo laga jawaabi karayo.
Xildhibaan, dhowr su'aal baan ku weydiiyey, ilaa hadda su'aal saxan oo jawaaba fiican kaama hayo. Maxaad malanaysaa?
Waxaan u malaynayaa markii hore khaldanaayeen su-aalahay weydiisay.
Xildhibaan, ma aysan khaldanayn. Waa tadaawadayaal xildhibaankeena wareysanayno. Wareysigii ilaa hadda wuu diiday, wax arrina dee kama hayno. Marka xildhibaan, shacabka ku daawanaya dunida daafaheeda meel walba jooga, maxaad wax fariin u reebaysaa?
Waa beentii, wareysiga inuu ma diidin, kiisa khaldan.
Xildhibaanka hadda waad ujeedaan, wax ma garanaysaay dee lagama hayo arrin hoos saxan. Marka xildhibaan, goormaad u malanaysa inaad degaysaan ku wareysanaa?
Markay raantu dhamaato.
Xildhibaan, maxaa hadda su-aalaha ku weydiinaa, maxaa hadda ka xasuustaa?
Su-aalaha hadday weydiisay?
Haa.
Dee maalin yaal inaan wax ka xasuusto kaagama jawaabin adiga. Adiga jawaabaha kuu sheegay wax ka xasuustaa.
Xildhibaan, si wax nagama jawaabin.
Jawaabaha kuu sheegay wax ka xasuustaa, jawaabaha kuu sheegay igu soo celi hadalka.
Warka waxaan dhameeyey.
Hadda dad waxba dhamayn.
Xildhibaan, anigu weli waxa kama xasuusto su-aalaha ku weydiiyey ma xasuusta, laakiin adigu wax ma ka xasuustaa su-aalaha ku weydiiyey aadan weli ga jawaabin?
Dee su-aalaha adaa weydiiyey maalin yaal anigu khaasatan kaaga jawaabayba su-aal ama khalad ha aadan, inkastoo dee su-aal sax aadan weydiininba.
Laga yaabaa
Marka hore adigu taqaanaa, marka hore waxaad aniga weydiinaysid waa inay ahaadaan wax rasmiya oo meel yaalla. Aniga su-aal wax dulduulaya.
Laga yaabaa Ma laga yaabaa xildhibaan, sida hadda wareysiga aan kaa wareysanayay su-aalahan ku weydiiyey aad u ilowday, inaad xoolaha ummadda aad cuntaan aad u ilowday? Ma laga yaabaa xildhibaan?
Xoolaha ummadda ayagaa nala soo doortay, ayagana doortay.
Xildhibaan, ilaa hadda wartaan kaama hayno, dee waa xadgudub, waa dagaalamaysaa xildhibaan. Xildhibaan,
Hadda ma duulaya igada baalka ila soo dhisido deji hortiisa hoos iga deji. Imika ma duulaya iyo mariga taagan ku hadlaya sida jinta waxaad ka sheekeynaysaa wax bis aniga laga baxay. Maskaxdaadu waxay joogtaa bari hore hore hore, waqti soo dhaafay mid joogta igula hadlaysaa niyo. Kabta iga dhaqaaq.
Luqadda Ingiriiska.
Caalamka maxaa naga galay annaga? Maxaa naga dhexeeya annaga caalamka? Waxaad ka sheekeynaysaa waxaan ku salaamaya niyo, annaga caalamka waxba nagama dhexeeyo.
Xildhibaan, waxaa la yidhi xaaskaagii ama sidoo kale islaantaadii waxaad magacawday xilka ururka haweenka, adiga ayaa magacaabay. Xildhibaan, maxay ku sugan tahay xildhibaanadii?
Waan gubay.
Xildhibaan, maxaad u gubtay? Maxaa dhacay?
Waxaa isku fahmi weynay xilkii aan u dhiibay.
Baryahanba waxaa socday carruur yaryar dad la gubaya. Marka xildhibaan, dadka kuwaas ku birtay, maxaa xildhibaan lagu soo qaban waayo oo cadaaladda maxkamadda lagu horgeyn waayo?
May tanayada dabka doonatay moogta.